Haweenkoodii bilaa nikaax iyo weli bay guursaan la furin, waayo gaalay u arkaan. Masaajidooda kuma tukadaanoo waxay u yaqaanaan markii la aadaamayo ama taraawiix la tukanayo, maxaa gaal aadaami ama taraawiix tukan bay u yaqaanaan.
Waxaa rabaa dadka markaad shubhaynayso horta inaad moogtahay kala saarto oo tidhaahdo masaladaas.
Daawadayaal, tani waa dood diini ah oo dhex martay culimo Soomaaliyeed oo qayb ka mid a ay yihiin kooxaha takfiirka loo yaqaano. Doodan waxaa qabtay Cabdisataar Daahir Sabriye oo ah weriye caana oo ay Soomaalidu wada taqaano, welibana noqday weriyihii ugu horreeyey ee meel maxfala keena dad iyagoo ku doodaya inay yihiin takfiir. Su'aalahan oo noqday kuwo la isku mari waayey ayaa waxaa su'aasha ku hormaraya Sheekh Shibil oo ah dhinaca ka soo horjeeda kooxaha takfiirka.
Su-aashayda, ikhwaani, waxaa weeye, waxaweyaan jawaabteeda laga warwarin. Waxaad tidhahdeen qofka ashahaatay ilaa uu camal ku dara islaam noqon maayo. Macnaa shahaadadiisi wuu ashahaatay, baaris buu ku jiraa. In camalka markuu la yimaado, heerka markuu gaaro, nambarka oo muslimnimadii ashahaadadii hore la aqbalayo oo daliil baan rabaa.
Annagu waxaan aaminsannahay qofku in muslimnimadiisa la aqbalayo markii uu aalihadii iyo baatilkii uu caabudayey markuu ka soo fuqo oo uu risaalatulmuxamadiya aqbalo. Fa in taabuu wa aqaamuu salaata buu Alla leeyahay. Fa in taabuu waa tawbatu min ashirki weeye. Tafaasiirta kulli fiiriya. Markaa ayaanu ictiqaadinaynaa inuu xeradii islaamka soo galay, waxba ma qabato. Taas ayayna ahayd tii Nebi Maxamed dacwadiisu ay ahayd. Ayib.
Ikhwaan, waxaan u malaynayaa anigu waxaa weydiiyey iyo waxa laga jawaabay isma laha. Anigu waxaa weydiiyey shahaadadan goormaa la aqbali ilaa camal la yimaadaad tidhahdeen.
Waa markuu shirkiga ka baxo.
Shirkigii ka bixitaankiisa shahaadadu kuma fillaad tidhaahdeen. Goormay ku fillaan? Muqtadaha alcamali bimuqtadaaha aad soo qorteen shirki laga baxa keliya maaha, waajibaad iyo faraa'id iyo arkaan baa jira. Qofku wuu ashahaatay, islaam ma aha weli, calaamad su'aal baa saaran. Goormay calaamad su'aashu ka degayeed? Waxaan weydiiyey goortuu shirkiga ka tago. War ninkan waaba ashahaatay. Tusaale ahaan, qof baa yimid hadda halkanuu soo galay, ashahaadadii qabtu yidhi, waa loo qabtay. Nimanka warkoodu waxaa weeye weli islaam ma aha ilaa number temperature kale uu gaaro. Temperaturekiina ma hayn, aayad ma hayn, xadiis ma hayn, warcad ma hayn.
Okay, marka aan ku celiya hal mar isla su'aasha hal mar, fursad kale aan Si dadku yani.
Maxaa kama qabo?
Waa cajiib haddii la isinkirsiiyo adilada la akrinay. Macnaha wuxuuna su'aalay, sida aan anigu kolley u fahmay, qofka markuu ashahaato goormaa islaamnimadiisa la qabanaya? Waxaan anaguna ku jawaabnay shahaadada waxay macnaha qabasho leedahay markii laga toobad keeno shirkiga. Waxaana loo soo istidlaalsaday aayadda ku jirta fii suurati Tawba: fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa. Taabuu ha la fiiriyo mufasiriinta hadalka ay ku fasireen taabuu can shirk waltazamuu axkaam alislaam.
Su-aasheedu bitaxdiid waxa weeye, dadka hadda qaacadan fadhiya aan kooxdiina ahayn ee laa ilaaha ila Allahu le, ma muslimiin baa agtiina mise waa gaalo?
Dadkani maxay yihiin? Weligiin baad macnahana weydiisaan. Annagu waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ama hana hor fadhiyeen ama meel kale ha jireene, wixii xagga ictiqaadka ku dhuma oo qubuuraha caabuda oo Ilaahay kayrkii dur iyo nacfi ka ictiqaada, wixii jaanibkaa ku dhuma kufri baan ka aaminsannahay annagu. Waxaa kaloon kufri ka aaminsannahay dadka ictiqaadka ku dhuma oo kitaabka Ilaahay, Qur'aanka iyo sunnada waxaan ka ahayn xal mushkilaad u arka in mushkilaadka adduunka ay xallin karaan, sida dimuqraadiyada, sida ishtiraakiyada, qawaaniinul wadciga. Dadka jaanibkaa u dhumay na waxaanu aragnaa dad kufriga inay yihiin.
Su-aashan jawaabteedu run maanay ka sheegin, madhabkoodiina way qariyeen. Dadka dhammaan kooxdooda aan ahayn gaalay ka rumaysan yihiin. Adilo cad baan u hayaa inay ka rumaysan yihiin. Haweenkooda wilaaya la'aan iyo furitaan la'aan bay guursadaan. Dadka meelahan jooga masaajidan asnaamta iyo qubuurta la caabudo waa shirki bay dhahaan, dimuqraadiyaddana ma qabaan. Haweenkoodii bilaa nikaax iyo weli bay guursaan la furin, waayo gaalay u arkaan. Masaajidooda kuma tukadaanoo waxay u yaqaanaan markii la aadaamayo ama taraawiix la tukanayo, maxaa gaal aadaami ama taraawiix tukan bay u yaqaanaan. Saa darteed qadiyadda may madhabkoodii runta ahaa ee aanu naqiinay way ka been sheegeen, way qariyeen. Qadiyadaas xaqiiqa maaha.
Waxay rumaysan yihiin dhammaan waxaan kooxdooda inay gaala yihiin. Runta sheega, niman yahow.
Okay, labada dhinac waxaan ka codsanaynaa laga daayo sikooyinka labada dhinacba. Aan ku ekaano mawduuca ah: ma ku filan tahay islaamiyadda qofku inuu ku dhawaaqa kelimada isagoo garanayn micnaheeda, kuna dhaqmin waxa ay keenayso? Inta uu yaana ka bixin yaana isafeyn.
Weli waan la ahay su'aal jawaabo macnaha.
Sheekhaygii, adiga naftaa ku yaaqid, isaga nafta ku weydiiyey, wuxuu leeyahay ka muusa jawaabay. Marka waxay dhexay tahay waxaa soo galay dastuurka iyo dadkaan hadda qodobada ay sheegaysa. Haddii su-aal kale aan nagu bedeli karto, nagu bedel si aan u wada ilaalino mawduuci laga hadlayo, isaga waana ka qabanayay, please.
Oo dadka laa ilaaha ila allahu leh haddana ku dhaqmaya lidkeeda waa muslimiin buu leeyahay, halkaas ku hortaagan yahay. Annaguna waxaan leenahay dadka luqaadkaas inuu mogtahay hadduu daliilu hayana u keeno, haddii kalena uu yidhaahdo macnaha ma garanayo. Marka su-aashaan weydiiyey waxay tahay, marka qof taymu helay oo Nebi Maxamed uu yidhi salaada iska daa, weligii sidaa ahaa, rukuucdii iyo sujuuddii diiday, ma haysaa? Muxuuse yahay maanta haddaan helo qof leh anigu salaad ma tukanayo?
Xilligii nabiga qof shahaado laga aqbalay bilaa salaada ma la hayaa samiya?
Qof
Mise weligaa ha tukani la yidhi?
Qof yidhi salaad anigu ma tukanayo laga aqbalay oo sidaas macnaha islaamkii lagu aqbalay la socday.
Weligii saxaabi ku haday aan tukanaynin salaadaha qaar.
Oo weligii tukan.
Weligii salaadaha qaar aan tukanaynin oo loo Istimraar macnaha.
Ka jawaab su-aasha.
Aan fahmayda su-aasheeda. Su-aashaad weydiisay haddaan wax kaa weydiiyey, anu waxaan idiin sheegoon hayaa nabiga nin u yimi sal ly salam oo yiri anagu ka aqbalay, waana xadiidka Imaamu Axmed ibn Abi Caasim fi laxaad walmathaani ay ku wariyeen bisanadin calaa sharti Muslim. Ninkaasi hadhow inuu tukadiyo in kale waa mas'alo kale, laakiin nabigaaba ka aqbalay inuu laba salaadood keliya tukado. Shantii salaadood saddex inuusan tukanaynin, saa islaamka ma lagaga aqbali? Haa, ee kusoo gal buu nabigu sal slam.
Waxaa la rabaa dadka markaad shubhaynayso horta inaad moogtahay kala saarto oo tidhaahdo masaladaas waa saas, oo ninkaa rukuuc yidhi ma rukuucaya, saa ma igaga aqbalaysaa? Ama qalbigayga inkiraad baa ku jirteen, ma igaga aqbalaysaa? Nabigu inuu liajli dacwa, si dadkan uu ugu sahlo dacwada inay ahayd, aynan ahayn inuu ka aqbalay salaada inuu diido. Xaqiiqadu saas weeye.
Kasoo qaybgalayaasha qiimaha ee qaayaha badan, min hal su'aal ayaan kusoo koobaynaa marka barnaamijka. Inta kale waan kadib waan iska xiraynaa, culimadana waan ballami doonaa. Maya, waqtigii su-aasha lagu jawaabi lahaa waa uu dhamaaday.
Cadaynteedii hayaa, culimadu waxay ka dhaheen.
Haddii ay ku ogolaadaan.
Hadda in islaamnimo laga aqbalay hayaa.
Hadda in islaamnimo la aqbala waaya sheekh.
Maad waxay kugu soo degay.
May, waan helay.
Ma u ogolaanaysaan? Ma siinaa? Waa soo jawaabtii mise waan ka soconaa? Muhiimaddu waa intaa.
Ma inuu isagoo inkiray oo yidhi ma tukanayo uu muslim yahay? Lan maadan tafaasiishaana siin, maadan kala qaadin.
Ma siinaa? Okay.
Alxamdulilah. Niman yahow, anugu waxaan idhi nabigu wuxuu ka aqbalay nin yidhi laba keliya tukane, saddex tukan maayo, islaamnimadiisii waa la aqbalay. Hadda hadduu qof yimaado oo yidhaahda shanta salaadood laba keliyaan tukan, saddex tukan maayo, waanan islaame, ma laga aqbali? Nacam.